Joogay Boorama muddo waxoogaa ayaa aan joognay, isbuucii waxoogaa ah. Waxaana Ilaahay qadarina maanta halkan inagu soo booqdo. Runtii aan si aan u arko xaalka aad ku sugan tihiin iyo meesha aad degan tihiin iyana si aan u soo arko, waana farxad weyn. Waxaan igu buurinayaa inaan igu garab taagannahay, idin ognahay. Shacab iyo dowlad baa la dareensan yahay inaad u joogtaan oo aad tihiin difaaca qaranka u taagan tihiin. Halkana aad u joogtaan intaa aad u dhaxmoonaysaan, dibadda aad u jiiftaan ay tahay difaaca dalkiina. Dee dalkiina haddaad idinku difaaci weydaan, cid ku difaaci mayso. Waa in dalka la helaa in difaacda, in u soo jeeda. Runtiina waxa weeyaan wax aad u qiimo badan. Ciidanka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna meel kastuu dego ammaan baa nooga timaada. Ammaan hadday galbeed tahay iyo hadday bari tahayba, ammaan qiimale ayaa ka timaada. Waxaana rajaynayaa inaad noqotaan kuwii iyaguna ammaan tahay, maadaamaad deegaanka ku cusub tihiin, ammaan ammaantaa la midii ay nooga kiin timaado. Waxaan niin rajaynayaa guul, waxaan niin rajaynayaa caafimaad qab, waxaan niin rajaynayaa maarata inaad Ilaahay cumrigiina raajiyo ayaan niin rajaynayaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ee dalkoodii bay joogaan, dadkoodii bay la joogaan, si waxay u dee ilaalinayaan wixii macnaha dee sharcigoodii oo waddankoodii bay joogaan. Waxaynuna jecel lahay dee nabaddu waa geed har weyn, waa la harsadaa. Harkaa macnaha dee bari iyo galbeedba nabadgelyada ciddii dee macnaha diidda ee dee dhaqdhaqaaq samaysa waxay dee iyadoo ka mutaysato unbaa u yaalla. Laakiin annagu nabadgelyaynu nahay, waddanka iyagu waa nabad. Ee haddaynu nahay gobolkan wasiiradan iyo waftiganna waa soo dhaweyne, soo dhaweyn fiican baa kusoo dhaweyne, waa mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dowladeed ahoo ka jiraa ma jirto. Wax maaragtaanay qabada oo loo qabtay ma jirto. Somaliland way ilowday. Wax tabasho badan oy leedahay ayaa noo taalla. Waxaanan leenahay Somaliland degmadan ha soo daydo. Waxa kale weeye waftiga wixii war awsiday isagaa warrami. Odayaal iyo odayaal dhaqameed iyo intuba way joogaan, laakiin gaar ahaan kolley dowladda waxaan u malaynayaa dee waxa weeye wafdiga ayaa uga wakiila halkan. Si annaga waxa weeyaan degmadan haddaan nahay Quljeed, wax tabasheedu way badan tahay. Waxaan keli haatay oon ka weynay amniga, waxa noo kala celiyo kale carruurtaan ka weynay magaaladan. Wax dhibahoo kalena ma ogin. Maantana ciidamo badan oo nagu xeersan baan arkaynaa. Waxa ay noogu xeersan yihiin annagu warkama hayno. Waxa weeye ninba siduu dooni ha u arko. Waxaan leenahay degmadan Somaliland kama tirsano, wayna ilowday, mana waxna uma qaban, meel ay ku taallana ma oga baan leenahay annagu. Marka waxa weeye Somaliland horta ha u fiirsato degmo aanaan ma nidaam lahayn, boolis lahayn, shaqaale lahayn, macallimiinta iskuulka ay dhigtaa aanan mishaarkoodu au badhow bar yahay, dhakhaatiirtu ay sidaa iyo kadaalika, saldhigga booliska oo hal oday baa noo joogay, hal oday oo bukay baa noo jeexla jifa. Waxa weeyaan dawladdu de malaa xagga barigay taallaa, anagu maanaan arag meel ay joogtana, maan weli maan arag. Maantaa noogu horreysa ciidan dariis lahoo dhoodhoob loon arkayna. Marka waxa weeye Somaliland annagu kama tirsanin. Waagaan Soomaali noqono laan noqono ayaa wax lana weydiini.
Tabashadayada wax kaloon ka sheekeynaynaana maba jirtaba. Somaliland horta waa siday noo ilowda, ninka horeba sheegay. Anuu sayar baan ku darsanayaa. Walaa xafiis dowladeed baa jira, walaa wasaarad baa jirta. Waxaana hor joogaa magaaladan haddaan inoo sheegno degmada, waxaa hor joogaa waa badha saabka gobolka loo soo magacaabay. Hadday barjar lahayd, hadday wax kale lahayd, Hadday dawladdu ama uu sheegi lahaa warbixinteeda, waxaa hor jooga waa bara saabkan anoo eedaynaynaa. Guddoomiyuhuna wuxuu ka shaqayn lahaa waa bara saabka haddii runta la isku sheego. Dee ma marka waxbaa jira layidhi baa dawladdu dilaysa wax waliba keeniya oo ciidan. Annagu waxaan leenahay tabadasheedayadaa haddii la fulinayo degmada ha la soo ego, haddii kale dee annagu ciddan oonan ku darsanayna, wax kale ma sheegayna annagu. Meeshaan raacno ee wax noogu jiraan baan raacaynaa.
Waa dhoobi la soo dirtay. Markaa waxa weeyaan geelii uu u soo dirayna wuu ula joogaa. Markaa mudasho iyo maalis isaga wuu ugu filan yahay, laakiin tii annaga noomale tiro iyo tabis iyo raadco midna noomale badhasaabka gobolka joogaa. Mana anaan arag weli, lama soo gaadhin weli, ma anaan arag muuqiisa si uu eg yahay weli ma anaan arag ninkaa gobolka lagu sheegaya. Waxa weeye kolba intii hadhuun buu maalayaa u mudanaya. Waxa weeyaan Somaliland way jirtaa, laakiin ti waxaa la yidhi hoggaanka iyo awrka maxaa u dhaxeeya baa la yidhi. Ninka iyo awrka hoggaanka u dhexeeya, hoggaankii u dhaxaynayay baa la waayay. Ma jirto ma odhanayno Somaliland way jirtaa. Waxa weeye hoggaankii ninka iyo awrka u dhaxaynayay baa lagu noqday dhoobiga walaalayo. Waxa weeye waxaa la helay niman na tirin oo na tabin oo na raadcaynin oo kolba intii hadhu uun muto oo maala, kaasaa na helay. Waxaan dacwo ka nahay haddii aanu nahay degmada Qulujeed lagu magacaabay, waxbaba kama hayno. Waxaa ninkaasaa naga hor jooga sandalad Somaliland maanta kumaa ku sheegaya magaalada Qulujeed ina yaroo shaqaalay kama baxo oo shaqo tagaa. Macallimiintii baa bilaa mishaara, dhakhaatiirtii baa bilaa mishaara, guddoomiyihii baa dhaqaaqila oo shaqaynla oo tallaabo rogila bilaa waxbaba. Waxa weeye dhibta annagu maanta aan tirsanayno waxaan ka tirsan Somaliland looma dhanno, dowladda dhexaan ka tirsanaynaa, ilaa waxaan ka tirsanaynaa heer wasiirka arrimaha gudaha yaanu ka tirsanaynaa, dowladda dhexaan ka tirsanaynaa. Waxaanu leenahay ama waxaa la yidhi haddaad wiilkaaga nacdo warcad baa lagu nacaa baa la yidhi. Wiilkaaga haddaad nacdo islaantu dhashay warcad baa loo sheegaa. Waxaa la yidhaha waar wiilyahow iyaanaan isku imanine.
Ilaahay nabadgeliyo iyo nabadgelyo caafimaad baan Ilahay uga baryaynaa. Intaa kadib waxa weeya walaalayaal, hadalku wuxuu ku qurux badan yahay yacni sida wanaagsan in wax loo dhigo ayuu ku wanaagsan yahay. Waxna waa waxa tabanayso oo dawladda ka tabanayso, waxna waxa weeyaan dee waa dawladda wixii ay kuu qabatay iyo waxyaabo badan oo laynoo qabtay way jiraane inaad iyadana dee meesha soo dhigtaa wanaagsan. Marka waxaad yeeshaan qofka hadlayay waxa weeye waxaana joogna waa dawlad, waxay nala jooga waa madaxdii dawladda. Hadalkeenu iyana naga turunturoonin uunan meelaha loo baahnayn ku dhifanin. Imika waxa weeyaan xasaasiyadda jirta dee waddanka ka jirta, dee xasaasiyad baa jirta runta marka la sheego. Xasaasiyadda isay ku timidayna dee dawladda way naga war badan tahay, iyada naga warroon. Annagu imika waxa ka warrami karnaa ma jiro, wixii jiro oo dhanba waa dawlad, iyadaa inaga warroon, iyadaa inooga warrami. Idinkuna waxaad ka ogtihiin iyo wixii ka jira unbaad dee ka warramaysaan. Marka walaalayaal waxaad yeelaysaan, anigoo dee hadalka iska boobay oona cida ii dhiibin, waxaad yeelaysaan hadalku si wanaagsan ninka hadlaya ha u hadlo wixii waddanka ka jira. Ninka odaga waxaa looga baahan yahay wixii waddanka jireen inuu ka warramo, wixii uu tabanayo uu sheeganayo inuu sheegto. Marka anu hadalkayga sii badin maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inagu waxaan ka tirsannahay Somaliland, dugsiyada waxay noo dhistay waa Somaliland, dhakhaatiirta waxay noo dhistay waa Somaliland. Dee inaguna dowladda Somaliland baan ka tirsannahay. Marka waxa weeye Annaguna Somaliland waan taageersannahay, wixii nabadgelyada ku khuseeya waan ku taageersannahay. Marka waxa weeye annaguna nabadgelyaa nahay, waddanku waa nabadgeliyo, dadku waa nabadgeliyo. Dee mid meelaha kolley iska hadadlo oo hadalka iska tuurtuuro waa la arki, meel walba waa laga arkaa, laakiin dadku siduu u badan yahay waa nabadgelyo, arladuna waa nabadgelyo, nabadgelyaan ku ognahay. Walaalayaal, waxa weeya nabadgelyadana Allah inoo ilaaliyo, Ilaah baa ilaalintanu hala adkeeyo, waayo.
Sidaasay dowladnimaduna ku kabtaa. Waxaan aanu nin reer Quljeeda, waxaan ku soo koray biyaha awguba laga soo dhaamiyo, iminkana qasabadaha qoori ka jira Quljeed. Oo Somaliland mayna samaynin? Ya Somaliland mayna samaynin? Dee wixii wanaagsan walaalo waa la sheegaa, waxna way naga dhiman yihiin fara badani, tafiri mayno. Dhakhtar ma jiri jirin, Axmed Dakhtar oo la odhan jiraa joogi jiray Quljeed markaan ardayga ka ah, hal nin baa joogi jiray, warma nin labaad baa joogi jiray. Iminkana waxaa idiin dhisan dhakhtar dhan oo qabtay umulashadani, waa alxamdulilah. Waxaase qarsanahay inuu boolis naga dhiman yahay oo idiin kala celiyo nabadgelyada ilaaliya. Waa runtii waan ka dadaalaynaa, warbixintana waa niga gaarsiinaya dowladda. Walaalayaal, marka hore waa inaan isla garanno inaan nahay ummad Ilaahay dhigay ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. War maynaan ahayn? Marka xigta, ku nool nabad oo aanaan nabadeennaa waxba ku doorsanayn. Ninka nabaddaa diidayayna dee isaga kuwa xeerkaa qaban, sharcigaa qaban, sharcigaa ka shaqayn. Nabaddu waa waxa aan jaamacada ku dhiganay, waa waxa aad iskuulka ku dhigato, waa waxa maanta Boorama dhakhaatiirta iyo injineerada awal loo tegi jiray meel fog. Anuu markaan jaamacad tegayey dhowr kun oo kilomitir baan ugu sii socday Muqdisho ayaan tegey, dhowr kun oo qof baana tartamayo kuma guulaysan. Waxay igu kaliftay inaan meel ka raadsado oo aan dibad u baxo. Waxaan igu kaliftay inaan dibad u baxo. Allahu aclam inta kilomitir ayaan gooyey ama aan ka raadsaday waxbarashada noocay aad bay u fogey. Idinkana gurigiinniba inagu timado, waxay nii jirtaa 45 midh buu gaarigu socdaa, ninka lugaynayana saacad iyo 20 midh waa halkan agtaada. War nicmada Alla ku siiyo waxaa idhaahaa diinta waxaa ku qoran: wa in shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. War nicmada haddaad ku shukriday inta Alla ku siiyey, Allana waa kuu biirin, waana Ilaahay bar inuu ku biirin ku siyaadin. Waxba ma hayno, waxba lanama siin, cida waxba kuma soo wada haddaan waxba hayn. Naftaada haddaanad adigu ahayn kaga shaqaynayana cidna kula shaqayn mayso. Taa halkaan ku daayo, taa halkaan ku dhaafo. Qodobka i dhaafi waxa weeye nabadgelyada. Waxaad ogtihiin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland halkan degan horta dalkiisii wuu joogaa, meel kalema joogo. Idinkayna idiin dan yahay inuu ciidanku ini ag joogo. Tusaale, ciidanka qaranka ee halkaa joogaa ee mishaarkiisa qaataay magaalada soo shaatagayo, idinkuu jaarka inaga iibsanaya, idinkuu cuntada inaga iibsanaya, idinkuu sigaarka inaga iibsanaya. Magaaladii baa dhaqdhaqaaq yeelanaysa, business yeelanaysa. Noloshu waa dadka. Inaad baryootaan bay ahayd, tirahdaan war 5,000 oo nin halkaa soo dejiya oo 5,000 oo nimo magaalada ka casheeyaan, ka cunadaan, way lacag idin soo gasho. Soo dhaweeya ciidanka qaranka. Sida aad u soo dhaweyseen marka hore way soo dhaweyseen, waanad ku mahadsantihiin, laakiin waan iftiiminayaa un inay yihiin walaalihiin idin garab taagan, inay yihiin kuwa idinka dhashay, idinka mid ahaa. Jaamac maan u ahayn reer Qujeeda, waar ma yahay? Ma meel kale uga yimide? Inta la socotin waa walaalihiin. Ya walaalayaal, waxaad ogtihiin taa waxaa ii dhaara, waxaad ogtihiin inaan walaalkeena oo madaxdhaqameedka ka mid ah oo halkan lagu caleema saaray oo xoogaa tabtay, wuu taban karaa inuu xaq bay u leeyihin qofka tabanaya. Tabashadu waa labo. War qolada halka degan waa Jibriil Yoonis, oo haddaad qoladiinan degan tihiin Jibriil Yoonis iyo reer Dudub midna wax uma dheero dadka Samaroon guud ahaan. Tabashadii ay qabeen Samaroon oo dhani waxaa loo geeyey Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ugu sarreeya madaxweynaha, waa la hor dhigay si qadarin iyo xurmad iyo sharaf mudan baa loogu dhigdhigay, loogu qeexay, loogu sharaxay, waana ka guddoomiyey, waana ka guddoomiyey. Tabashadiina halkeedii bay taallaa, jawaabteedii un baan sugaynaa oo waxaanan carqaladan unbaa naga horgashay. Waxay usbuucii ina dhaafay in laga jawaabaya. Iminkana waxaan filayaa 2 usbuuc wixii ka dambeeya in laga soo jawaabi doono. Gurigu aas-aasku ka dhismaa. Tabashada aan tabanaynaa aas-aaskay ka soo bilaabanto marka hore inaga khaldanta. Dee dowladda maanta unima keenin, hore u bilaabantay horteen, laakiin maalinba in baa la saxaa ee in la saxaa waa la isla gartay. Tabashadiina waa ka garaabay Jamhuuriyadda Somaliland, dadkeedii oo dhan ka garaabeen, madaxdeediina waa ka garaabtay. Taa wax inoo dheer oo inoo gaara oo deegaanka gaar u ah oo aan taa qadiyadda Gadabuursi hayni ee guud waxa weeye waa ta degmada gaarka inoo khusaysa. Wixii arrin guuda ee Gadabuursi leeyahay waa halkeeda. Waxa inoo gaari miyuu jiraa oon ka ahayn arrinta degmada? Miyuu jiraa? Waxaa degmadana anna waad u dhashay, adna waad u dhalatay, waynu ka wada shaqayn idanka Ilaahay, waynu ka wada shaqayn. Walaalaheen nimada maamulka wixii ka qaldan waynu u toosin. Waxaa laakiin mushkile ah, af Soomaaligu ka bilaabmaa wax kastaaye, iyaynaan ummadda hormoodka aad u tihiin, haddaad mutaxallinka tihiin. Inankii Quljeed ka dhashay Somaliland buu 8 sano madaxweyne ka ah. War miyaanu ka ahayn? Siduu inaan halkaa u yidhaahaa Somaliland ma garanayno, siduu yidhahdaa inanka ku dhegaysanaya ee meel joogaay wuxuu ku qiimeynayaa waxa aad tahay inaan waxba lahayn. Faano waxaad tidhaahdaa waxaan ahay ninkii liidarka ka ahaa Somaliland, waxaan ahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, halkii uu ka dhashay baan joognaa ee ugu waktiga dheeraa. War maantayba maya, madaxweynihii Jamhuuriyadda ugu waktiga dheeraa halkii uu ka dhashaan taagana. Miya miya haddii ay dadkii halkan ku hadlaana ceeb bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay. Waar faan oo laabta tun, rag baa laabta tune, faan baa wax lagu noqday, xalaal waxba laguma noqdo. Ha calaa calin, ha calaa calin, waa doqoniime. War weligay waxaan maqli jiray reedudu waa dadka ugu faan badnaa. Markaan qoladan Isaaqa dhex joogno, markaan idhaahno reedudu dudow dudow doqon ma dhalo, hadduu dhalana dadka kala dhaan, waxay dhahan waa faankii ugu weynaa adduunka la sheego. Bismillaahi raxmaan, ma doqoniina dadka oo dhan dhaaba. Waar dadkii aan u faanayna yaad noo jabiseene, haar meesha ka kaca iska daa. Inankii madax noqon lahaa halkan u dhex fadhiyaa, maalin walba markuu dhegaysta mid calaacalaya, isna wuu calaacalay, finish, madaxnimada ka dhimata, finish, madaxnimada ka dhimata. Waar faan macallinkow, faan ardaygow, faan ninka halka ku joogo, faan laabta tun, raganimada taasay ku jirtaa. Halanama qaban, halanama siin, cidima wax ku siin mayso, cidima wax ku siin mayso. War taasina waa iga tahay. Nabadgelyadaan ku soo noqday waxa weeyaan, war wixii nabadgelyaha ee xuduudeena Jamhuuriyadda Somaliland khuseeya waa waxayna khuseeya, gaarna aanu leenahay. Waxaa dhibaatay, wixii dhibaatay inagu keenaya gacan midaysan oo hufan oo aan ummadeenna iyo dadkeenna iyo carruurteenna iyo hantideenna midnabaa ka ilaalina aan ku dada dhaqan. Waar maynays ahayn? Wixii tabashaa ee arrin guunda tolkeen baan la leenahay, meel kastuu joogo, meel kastuu joogo. Cid alle ciddii isku dayda ee isku aragtay inay baliye hadiyay tahay ee halkan joogta ama meel kale joogta ee doonaysa inay waddanka kharribtana, gacan biraa lagu qaban. Xeer buu waddanku leeyahay, sharcigaa la hor keenay, sharcigaa la hor keenay. Ninna sharciga kama sarreeyo. Daahir Rayaale Kaahin oo madaxweyne ka ah Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xidhay suldaankii reerka ugu badan ka dhashay Habar Yunis. Habeen saq dhaxaa oo labadii habeennimo gurigiisa laga soo qaado 170 kilomitr meelkii xigtay gurigiisa baa lagu soo xidhay Soomaalida. Madheeraa la keenay intoo laga soo qabtay Burco. Waariya madaxweynaha iminka joogeena madaxweynihii hore ee Somaliland kama liito, waa la mid. Dhakadu adna ku qabanaya oo ku xidhaya, dhakadu ku qabanaya, kusoo qabsanaya.
Haddaad isku aragta haliyey ma tihid kelidaada, laakiin ummaddu hadday faanto, danteeda ka shaqayso, hormood noqoto, liader bay tahay. Waa iyadooda liader, sharaf bay leedahay. Sharaftuna waa intaad isku yeesho. Wallahi sharaftu waa intaad isku yeesho. Inanka ardayga ee halkaa ku koraay waa inuu kii aan aqaanay noqdo. Weligii waxaa laygu tababaray anigu hooyaday aabbahay ka maqli jiray faanu maba maqal baan waxbaa leedaa, wallahi inaana maqal. Halkaasaana ku koray, dugsigii aan ku dhashay ama ulada laygu qoray wakaas.
Shir baan joogaa beeguse.
Ilmaadeereya, han ilaalino midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, han ilaalino midnimada dhexdeenna ee deegaanka ah, han kula dhaqanno beelaha inagu xiga ee jaararkeenna ana xurmad iyo sharaf iyo afwanaag, xurmad iyo sharaf iyo afwanaag han kula dhaqanno. Wixii Jamhuuriyadda Somaliland inagaga maqan ee inoo gaara si sharafa u sheega, waan inaga qaadaynaa, ama bil ha qaadato ama sanad ha qaadato ama laba, waynu ka dadaali, waynu ka dadaali, waan ka mulo dhalino. Ninka raggiihina waa ninka aanan ka hadhin dantiisa ee sanad ee labo oo afar oo shan raadiye ilaa uu gaadhayo, wuuna gaadhaya. Laakiin ninka maalinta horeysa nin yidhaha ka cadhoodaa, miskiin cadhooday madaxa daala, wuu iska tegi, wuu iska tegi, loo yeedhi maayo. Laakiin ninka maalin walba albaabka taagana doonaya ee doonaya ee doonaya, maalinta u dambaysa waa la siinu. Ha noqonna kuwii wax doonaya ee wax sharafa roodaaninaya doonaya. Ummadda Somaliland ama dowladda Somaliland way kula garab galaysaa, waynu kula garab gali, waan kula raadin, innagoo ilaashanayna nabadgelyadeenna, innagoo ilaashanayna midnimadeenna waan ula leenahay qaranka.